Kariyuu ahaa taas oo lasoo dhisay in adna gabadha kaxayso gabadha.
Aniga geesmada guriga la geenayay ee tegeysa guriga, aniga waa wada hadalna oo ii sheegtay, waxay u tiri Jabra 2 maalin ka hor ii sheegtay, waxay tiri abow, arrinka waa la dhameeyey maalinka Arbaca miya mise maalin Khamiis miya adi Jumca maalin ii sheegtay. Waxay tiri maalinkaasaa la ballamay, labada jaaliyadooda oo Puntland iyo Galmudug wada hadashay, wixii waa la siinayaa. Wallahi alcadiim sidaasaan ku kala tagnaa. Ayadana waa la weydiin karaa. Ani waxaan ku yiri haddeeba arrinka dhamaataan ku inaad maxaan alxamdulilah dhehe, intaad tukato Ilaahay waxaadaa kaaga soo qaaday. Waxaan ku yiri Allaha ku nabad yeelo. Waan seexday.
Lifekan iyo xaaladan kale iyo lifekan hoos ka siidaa iyo
Waxaan kusoo kacay waxaan kusoo kacay gabadhii in la waday oo guri la geeyey, la sharqoolay, kaamira laga dulgeeyey gabadhii meela ku waxay hadday tirahda dee mataqaanaa warda hadli maayo, dee Soomaalida ku jeesan waxaa leeyahay waa qoftan waxeeda marata. Asana wuxuu leeyahay waxeeda waa siinaya igu dhiiba.
Waxba kama maqana. Meelay ka noqoto ma joogin bade.
Meela ka noqoto ma joogto. Way hadashay, waxay tiri adeer macaano waxayga isii. Dad baana waxaan futada ka waday oo mataqaanaa de WhatsAppyada isugu jira in mobilka laga kor keena Nimca Joker hadde kokow ka ahayd. Waxaan qareemahay ani Nimcaa ka dambeysay oo tiri mataqaanaa koolka mataqaanaa kula jirto oo tiri ka dulgey mobilka, Soomaalidana ku ceewaya hadday diidane.
Maba ay ogeyn lifeka, wallahi way ku naxday, ma ay ogeyn.
Sug adiga. Fiir, hadday diidane dee ayadii Soomaaliya isbaranayo. Hadday yeeshana Jabra Ceebo waay fiiriya, ha hadday yeeshana Jabra ku ceebo waay.
Toosh lagu ifinaya dee, toosh baa lagugu ifinaya.
War ani hadday waxeed helaysa ceeb ceeb ilaahuma 100 jeer ceebo, hadday waxeeda qaadanayso halkaas ka bixiso. Aniga farxadeyda dee.
Jabra da inay waxeshuu Gabadha ula raadinayay Jabra ma inaysan waxelin buu gabadha ula socdo.
Marka waxayna ku leedahay, waxay ku leedahay Jabrey u mahad celisay, aniga nooma mahad celin.
Jabra ku ceebabay waa
Walaal, maxaa tarta Maraykana joogtaa ama intaa wacday naaga ishayaan oo ina adeertaa waxa ogeed ku samaynaysa, intaad wacday aad ina adeertaa u shirqoolaysaa. Ka waran Sundus intaa wacday ma dhihi waysid in adeer macan wax miyaa u baahanta maalin ma tirahday ma soo wacday? In adeer dulmiga ma fiicno. Ninkii shalay adiga ku caayaya, 3 sano ku caayayay, wuxuu doona kugu tilmaamay, maanta inaad hoos tagto horta taas adiga sumcad darro kugu tahay.
Ma xaasha.
Aniga waxba ku dhihi maayo.
Hadalba male qofka inuu xishoodaa wanaagsan.
Kaale Jabro. Jabro, madaxweyne, su-aal baan ku weydiinayaa. Taleefanka ay Nicima ka leedahay qolka Daahir tag Sundus taleefankeeda ma ahanba, waa taleefan kale oo iyada soo wacsan.
Ma Adna waay, adna.
Adna qolkeeda weyniyo kaas waa duuban yahay meel uu yahay.
Adna. Mataqaan adna codku u furan yahay, waxay tiri naagta ku dul tuur mobilka, way duuban tahay.
Taas way taallaa inaade. Armay hore noo wareer ber dilacsha, soo dhawow, soo dhawow, wixii ceebaysan iyagaa ceebaysan.
Wareedhe. Wareedhe, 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 waa ku salaamay Tigayo iyo Jabro iyo Faa'ise oo KB Mo Carab Maamalyuun, dhammaantiin waa idin salaamay. Horta in adeerow, anu horta mid baan qabaayo xoogaa sin waa fikirkan waa ka duwan yahay, idinkana waxbaa idinku raacsanahay. Anu horta waxaan qabaa gabadhan beledii rabtaba ha dhibaatayso, ama kuwii dad xiga ha ahaadeen, ama kaas hadda candhaa ha ahaado, ama bele kale ha ahaado, wixii raba ha dhibaatayso. Gabadhaasi idinku si guud waxay ogaataan gabadhaas horta waa dhiban tahay. Waa ina horta taa idinku ogaataan. Dhibaataana haysataa ilaa maanta magaalada Muqdisho timaaday, ilaa maantadaasoo Malaysia ku sugan tahay, hadba dhinac bay ordaysaa, iyada dhan waa wareersan tahay. Taageerana ma aysan helin, garab ma aysan helin. Wax ka soo ag muuqday anigu hal nin baan ark, waa ninkaa Jabra. Ninka ku xigana Tigay buu ahaay, maalmihii hore u hadlayay. Ninka keliyu ka hari waayana ninkaasoo ah markay waddanka joogtay, markay tagtaba iyo ilaa hadda hortadaas aan kula wada hadlayno caawi ah. Cid kale oo garab ka heshay, cid kaloo la hadashay, cid kaloo wax la wada wadana maanu arag. Dhibaato guudna gabadhan way haysataa. Annaguna maadaama reer TikTok nahay, reer YouTube ayanu hayna, dhibaatada meesha taalba waxay tahay habeenka dhawaadoo la dhahay waxbaa lagu wareejiyey, waxba laguma wareejine, wax beenaa loo dhiibay. Waayo ani akoonkaan hadda aan leeyahay TikTok, haddana caawa Tigay aan siiyo, aan dho Tigay oo qaado akoonkaas, aan u geliyo passwordka uu qaato, dee lambarkayga baa igu xiraya, emailkayga ani ten baa kasoo ceshan karaa, isagana hadhowd wuu iska xirayaa. Gabadha sidii baa loo galay. Maalintuu Daircan dhow dhahayo Holland baan ku laabanaya, isug markuu dhahayo password weyn baa haya belada uu akhriyayey, maalintaasaaba anigu waxaan ogaaday gabadha in wax beena loo dhiibay. Intii la kaxeeyey baa qolkaa la geeyey. Isaguna wuxuu ka raadinaya gabadha inay halkaa soo gasho, uu iskula sawiro gabar majeerteena baan mataqaanaa, ilaahu beerka aan bele baa ii timaado ii oyday, waxaasuu isagu ka rabay. Haatan iyo danbaa waxay tahay niyo hadal badan haan ma buuxsho. Gabadhaas reer bay ka dhalato Majeerteen la dhaho. Meesha tan TikTok la dhahana reer reer baa lagu joogaa. Xabaale jifilaan ma qodanto. Walaalayaal gacaliyo, caawa laba mid baa la soo gelayaa Tigayo. Aan runtan idiin sheegayaa niyow, waxba hebel baa khaldan, hebel baa saxan, hebel baa hala ka mar, hebel baa kan mara, inta la dhihi karo waa la isdhahay. Muddo 2 bilood ilaa bil iyo bar ku siban baa gabadha maalinba dhinac loo eryanaya oo wixii lagu samaynaya TikTok uma doorna ay og tahay. Labada mid waxay noqonaysaa in gabadhaas YouTube-keeda si allaale sidii loogu raadin karo, wax allaale waxay rabtaba ha noqotee, in gabadha YouTube-keeda loo raadiyo.
Ama in gabadhaas iyadu mataqaa intii lala hadlay banaanka laga mariyo. Labadaas mid bay noqonaysaa. Laakiin wax iska soo noqnoqonaya, caawaran TikTok kusoo noqonaya, iyadii baa mar qol soo furanaysa, kuwo kaloo qol soo furanaya dhahay waxbay raadinaysaa, balaayo isdaba ordaysa, wax isbaacsan inaad waxay soo kordhinaysaa ma lahan. Sideedaba bahashu ama daraamadu ama waxa kale la qaylinaya, dhawaaqa kani waqti gaaruu leeyahay. Muddo kadib dadka TikTok joogo dhan baa wax kan banacayaba. Marka anu waxaan qabaa, war gabadha hadda hal nin baa la dadaalaya oo daba joogo, ninku waa ninkaa Jabra. Dhalinyarta intooda kale meesha tan joogto waxooda aqoonta le YouTube kalena intay ninkaa la saftaan oo raacaan, intaad iska dhaaftaan gabadha cimaamad bay raadinaysaa, libaax bay rabtaa, waxa kale intaad iska dhaaftaan imaan darrada TikTok asaagan ka reebto aad diyaaradda libaaxa raadinaysaan iyo waxa kana aad la ordaysaan intaad iska dhaaftaan, walaalayaalow gacaliyow, gabadha hawsheeda ha loo galo, hawsheeda ha loo dhammeeyo, oo gabadha miskiinta ha la aamusiyo, oo gabadha miskiinta ay barooranaysa ee stressku ku furan yahay ee halkeeda iska joogtay, ilmahan haysatay, waxeeda ka biilan jirtay, yaynan caawdha isku daadaawan isku tuurtuurne. Walaalayaal, gabadha bal hawsheeda si allaale sida ugu dhammayn kartaan ha loogu dhammeeyo, ama ha hesho ama ha weydo. Laakiin anigu saasaan qabaa, ma garatay ilmaada reyaal?
Aad iyo aad iyo aad Iyo aad.
Arrintaasaan qabaa. Hawshaan inaga soo baalkeeya oo ninkaasna in adeerkiina garab istaago oo adigu tigayo hawshaa gal oo rag kale ha galeen oo gabdhaha wixii la yaqaan oo dhan hawshaa loo dhameeyo, ma garatay?
Maya. Inaad horta waa mahadsantahay. Maya, waa mahadsantahay.
Oo hawshaa si hoosa lagu dhameeyo insha Allah.
Horta waa mahadsantahay. Horta Qodob muhiimaad ka hadashay, daraamo iyo isku riixriix iyo berri baasaan la yeelaya.
Saasaan qabaa, ma garatay?
Horta waxaasoo dhan inay soo dhammaadaan baa fiican. Gabadhii ama si toosa waxa loola raadiyo ama si toosa gabadha faraha looga qaado, waa labadaa mid un weeye. Laakiin hebel baanu ishaynaa iyo hebel bay gabadhu la socotaa iyo horta waxaasi wax sii soconaya maaha. Hebel baa hebel neceb iyo heblaaya hebel neceb mas gabadhan dan uguma jirto. Sundus daraamo TikTok taalayada dan uguma jirto. Jabre iyo heblaaya is haysa, Jable iyo hebel baa is haya, iyo hebel ba hebel ba hebel ku xumaynaya. Sundus wax dana ugu jirtaa ma jirto. Gabar hooyo ah, dhalinyaro ah, daacada, innocentiyo halkaa joogta wey. TikTok iyo daraamooyinkiisa iyo munaafaqadiisa aan aqoon wey. Runta aynu isu sheegno, Sundus waxay dani ugu jirtaa waxeedii in lala raadiyo oo si hagar la'aana loola raadiyo, oo xataa mid aad dadka isku necabtiin hadduu xataa kula raadinayo ood ku khasbantay inaad ku dabafayshid adoo iyada u danaynaya. Haddii kale dee hagardaamo wey. Naagaha iyo nimanka meeshaan futada ruxaya, dhaqan xumada joojiya, dhaqan xumada joojiya oo akhlaaq xumada gabadhan yartaa kala taga. Kuwan dadka u xiga ee niikinaya ee gabadhan har iyo habeen ka dhigtay toobiga, edabdarrada joojiya. Waa laydinka shisheeya, waa laydinka sokeeya. Berri baad soo ooyeysaan, berri baad soo fadhiisanaysaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cag baan afka laydinka gelinaya. War soo dhowo, Moo Carow Islam.
Waradha waa ku salaamaya ninka la tagayo Fiqi, aad baan kuu salaamayaa. Ninka la yiraahdo Jabre iyo Beer Dilaashe iyo KB iyo Malyuun iyo waxa weeye Five waa salaamaya. Niwa horta barnaamijka dhowr jeer aan arkay, inkastoo de anugu hore aan uga hadal, laakiin kolley waxyaabo badan oo isugan baa kolley meesha aniga iga muuqda. Niwa labaan u kala qaadayaayo. Horta dhalinyaro badan oo baasha qabiil ka dhigaysa waa arkay. Horta niwa gabadha xoolaha ka maqan YouTube waxaa ka maqan milyan iyo wax la jira ay waxa weeye u subscribe gareeyeen. Iyadoo marka qabiil waxba ka garan mayso, hebel raacna waxba ka garan mayso. Haddii maanta oo dhan laleeyahay war waxa weeye annaga waxa ay kuu soo dhicinaynana, cid ay maqlaysa lama arko, iyada waxeedii baa u muuqda. Marka horta yaan baasha qabiil laga dhigin oo la oran qoftaan qabiil bi annaga waxa weye noogu qabsoomaysa. Cid ay ugu qabsoomaysa anuu dee u malayn mayo maanta inay jirto. Haddii waxa weeye dhalinyaro hore ay garab istaagtay oo dee kolley waa arkayay Jabre iyo dhalinyaro badan oo waxa weeye oo waxa weeye taageeraysa waan arkayay, oo sudeysiyada xitaa ka mid ahaa, laakiin dee wixii wax socon waaye bay noqdeen. Dee marka kolley aniga waxyaabo badan oo isuwanna waa u jeedaa. Cilladda jirtaa marka waxay tahay anigu aan garan waayey barnaamijkii isagoo dhammaaday oo la yidhi gabadhii baashi waa lagu wareejinayaa oo qolo la geeyey oo waxa weeye kaamirada hor fariisoo soo istaag la yidhi, yaa haddana waxaa la taagan yahaa gabadha weli YouTube-kii ma helin. Nin mar kolley salaadu meel bay ka xirmi la'dahay, salaadu meesha ay ka xirmi la'dahay oo hadba wasadu ka jabayso horta in la ogaado weeye. Gabadhan marka haddii YouTube-keeda qoladii meesha le Malaysia joogta ay gacanta ku hayaanna, de waxa weeye in ayaga looga soo qaado, ilaan qof waxa weeye wax laga haysto oo xoolihiisii la haysta weeye. Haddii gabadhan leeyahay hala taageero, cidna af wax kuma dhicisa inaad runtaa fiican laysu sheego. Maanta oo dhan haddii tiga qol u furan yahay, Beer Dilaacash halkan ka qaylanayo, Kebi Cabdiqani qaylanayo, cid waxa weeye af Soomaali wax kusoo dhicin kartaa ma jirto. Gabadha ama haddii wax loo soo dhicinayo, waxa weeye qolada wax ka haysata ha loo raadsado oo ha laga soo qaado. Haddii aysan ahaynna, dinaar qaabka iyadu marka ay wax ku heli karto ama ha u baryootanto.
Ama waxa weeye meel ha u fariisato ama kaamira ha usoo fariisatee, dee qaabkay kusoo dhacsan karta inaad ha kusoo dhacsato.
Hadda soo qaabkii gabadhu qaab may qaabkii iyadu wax kusoo dhacsanayso in lagu taageero soo maaha?
Barnaamijkan anigo dhalinyarta Haddaba in lagu gar istaagay gar u leedahay waa sax wey. Yaa la odhan gabadhan fiiri.
Laakiin de qaabkii baa laga hor imaanaya de dhibaatada jirta waa taa lama daraamo.
Inaan midbaan kuu sheegayaa aniga, haddii gabadhan hadday akoonkeeda helayso oo ay u baahan tahay inay tahay qol soo firo, tiraahdo war akoonkayga hala isiiya, ha samaysa in adeer waxbaa ka maqan, dantaada maqaar ay baa loogu fariistaa. Laakiin yaa la odhan maxay saan u samaynaysaa, gabadhu waa Majeerteen iyo xaggay ka dhacday. War wax gabadhaa Majeerteen ka gelay ma jiraan. Akoon baa ka maqan milyan iyo xoogaaya, akoonkeeda ha soo dhacsata in adeer, gacanta ha ku dhigto, maalinkii la wareegtana haba dhooqaysata, hadday rabto ha iskala bixiso. Ma way ka samraysaa oo leedahay waa ka samrayaa milyankii barka?
Waa maya.
Hadday ka samrayso, haddayse ka samray inaad waxa weeye qaabkii u helaysaa u raadsato oo faraha laga qaado. Dhalinyarta aniga gudaha isku cayrcayrsanayso oo waxa weeye hebel baa gabadhii taageeraya ee ha looga haro. Dee anugu ma aqaanina Majeertaanka xanka yaqaano goortay soo baxeen. Waxa weeye hebel baa gabadhii taageeraya, annagu waan ka haraynaa, hebel baan ku fiirsanaynaa ama dhanka kale aan kasoo safanaynaa. War waxa wax qooriyo xalaalayaala weeye. Dhalinyarta anigu saameynta loo meesha joogta, haddii aad gabadha taageeraysaan qaabkii ayadu wax u rabta inta la weydiiyo, war hadha see wax u rabtaa inta la yidhaahdo, inaad qaabkii wax u helaysaa loo taageero. Maalinkii waxaad gacanta kusoo dhigtana dee waxa weeye wixii markaa looga xaajaysan karo ha looga xaajaystaan qabaanuhu. Barnaamijyada ishuwan iyo dhalinyarta Majeertaankaaga isu muuqmuuqata iyo akoonka waxa weeye hadda bilaha sii marayo ilaa hadda gacanta lagu dhigin, ni anu wax badan baan ka garan waayey. Hadalka waxaan ku leenayaa uga baxayaa, gabadha hadday taqaan ayadu waxa weeye nin tuurla isagaa yaqaan su u seexdo, hadday taqaan qaabi ayadu waxeeda ku helayso, dee dhalinyartaa ku taageeraan baan qabaa anugu. Hadalkan waa laayay, waa ka baxa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, muhiimaddu waaba intaas wey. Wareedha taakay soo dhawow.
Wareedha horta fiqiga aad baa kuu salaamayaa, nimanka odayaasha ee maqaawiirta ee meesha saaran iyo dhalinyarada iyo waxaaba waa salaamayaa. Dee waxaan u malaynayaa anugu for me shakhsiyan marka arrintaasi aan indheindheeyey, there is something wrong, wuxuun baa jira inaad khaldan baa jira. Labay mid taha, nimankan Malaysia gabadha la jooga haddii ay haystaan YouTube-ka oo ay gacanta ku hayaan, inaad arday gabadhu meelo system loo maro iyo nidaam loo maray baa jira, oo waddanku waa waddan dawli ah oo sharci ah oo sharci yaallo oo nidaam iyo kala dambeyni taallo. Haddii ninkan kale hayo oo Daahir Calasowna, dee inaad gabadhu say samaynayso waa si saxa wey. Annagu hadda inuu halka laga calaacalo, laga buuqbuuqo, laga qayliyo, wax laga caayo oo laga hanjabo oo inay wax fogeysa maahe, sideedaba horta wax ma soo dhaweyso. Laakiin anigu waxaan isleeyahay markaan arrintaa qiimeeyey, arrintaa nin la socday baan ahay waqtiyo badan, marar badan, see wax yihiin, see wax u dhacayaan, waxaan isleeyahay wuxuun khaldan baa jira, wuxuun khaldan baa inaad yar jira oo dhanka gabadha ah weliba, saan anigu isleeyahay shaksiyan. Maxaa yeelay dee inaad yar arrintan dheeraatay oo hadda saa u soconayso oo iska daba wareegaysa.
Salaadu meel bay ka xirmi laadahay miyaa isleedahay ninkii la taakay?
Inaadeer wallahi salaadu meel bay ka xirmi laada. Gabadhu afcad annaga ha noo keento. Marna waxay hadda ninkii ay lahayd gabadhu teleefon wuxuu iga haystaa YouTube-kaygii ba hadda gurigiisa tagtay gabadhu oo YouTube-kiina soo waxay tiri haddana waa qaatay oo haddana leefkii fushay ninka la yidhahdo Daahir Cando.
May waa guriga guriga Gabadha guriga waa la geeyey taakayo, gabadha waa la geeyey, guriga waa la geeyey.
Haw, see inaad loo geyn karaa?
Dee waa la geeyey inaad gabadha guriga waa la geeyey, taas horta waxba kuma dhex jiraan, shirqoolku ha iska jiro, gabadha guriga waa la geeyey.
Anu gabadha haddii Inaadeer ma la geeyey?
Haa, gabadhu gabar horta gabadhu gabar yaroo weeye inaad iska daacada.
Anu waxaan aaminsanahay
Dee waa gabadha ujeedi inaad iyadoo waxba haysan lahayd waxbaan helay, waxay waa laysiiyey. Taakayo gabadha daacadnimadeeda iyo yaraanteeda ku qiimee, dumarnimadeeda ku qiimee, inaad waxyaaba badan baa ka hoos baxaya.
Anu waxaan
Reero daraama maaha, reero TikTok iyo munaafaqadiisa midna ma taqaan.
Inaadeer ninka la ninka la tigay may Ninka la tigay may maqlaysaa?
Ah.
Horta gabadhu waa qof dumara, waa iska qof nifsaana oo waa garanayna xaaladeeda iyo marxaladeeda, waana qof hooyaa, waana qof dhalinyaraa. Laakiin markaynu xaqiiqatan Sundus soo qabo Sundus, markaynu xaqiiqada laftirkeeda wajahayno, ninka la yidhahda Daahir Candho dee YouTube-ka inaad gacan kuma hayo. Haddayna Ilaahay ka baqano, runta isku sheegano, YouTube-ka ninka gacanta ku haya waa Saxaaf. Ninka gabadha gacanta haddii cifanba xataa gacanta ugu jiro Daahir Candho, ninka u geliyey waa Saxaaf weeye. Meesha la joogana waa Malaysia inaadeer, sharci baa ka jira, nidaam iyo kala dambeyn baa inaadeer ka jira. Gabadhu nidaamkii mari ka dhac. Maxaa kalifaya in gabadha ay oydo ayadoo system iyo nidaam mari kadha oo awood sheegan kadha oo lawyer qabsan kadha? Inaadeer marka anugu shaksiyan horta anugu qof ra'yi baan leeyahay, ra'yigaygu wuxuu ii sheegayaa Wuxuun khaldan baa jira, waxay ahaadaanba wax khaldan.
Horta waxaynaan ogeyn wax way jiraan in adeer daacadnimadan gabadhan yaraantan waxyaabo badan baa iska jireen.
In been la isku sheego ma
Tala xumaa jirta oo gabadha tala wax la taliya ma haysato, xaalado badan baa iska jira in adeer gabadhi waa gabadh wax ka maqan yihiin oo gabar yar ah.
Inaad horta gabadha iyo tiimkeedaba anugu xunbaa, anugu waxbaan dareemayaa, nin weyn oo odayaan ahay, xunbaa madaxa halkaa madaxa ka dareemayaan inay khaldan yihiin. Markii hore dadkii qiiraysnaabaa ahay, caytamayey, qaylinayey, qolalka soo furanayey, dadka dhabayey, aakhira u dirayey, qabiilnimo iyo waxaasna inay wax ku fogaadaan maa horta sideedaba cayda.
Waxaas waa soo dhammaadeen in adeer, waxaas waa soo.